Waxaan ahay afhayeenka Macawisley. Dhammaan waxaan inii sheegayaa dagaal qabiil oo beesha Cayr ay maanta diyaar u tahay uma jiraan. Raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Waxaana wacdiyey shiiqeennii baana wacdiyey, wacdigiisa Ilaahay ha nagu anfaco. Aniga waxaan ahay afhayeenka Macawisleyda jiidda Cayr, ninkaas baan ahay. Waxaan ku noolahay deegaanka Bargujeed. Dalkii dadkii waddankan gobonnimadii guushii maarata waxa weeyaan Shabaab sidii looga xoreeyey halkan baan joognay. Maanta waxaa noo farxada oo noo bishaaraa inaan waxa weeyaan madaxda dowladda dhexe ka socota oo jenaraalku ka mid yahay, waxa weeyaan haddaan la kuu diidin taliyaheennii taliya Maxamed Dhegaweyne ka mid yihiin, saraakiisha maanta taagan sooma koobi karo. Waxaan leeyahay dhammaantiin codkii shacabka deegaanka Bargujeedeed iyo codkii Macawisleyda beesha Cayr dhammaantiinaan ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan leeyahay saraakiisha maanta noo timid, sidaad noogu timideen mahad haynii gaarto. Ciidanka Macawisley oo maanta garabka isu haya sidaad u soo faysheen mahad haynii gaarto. Ciidankii ururkii horay noola joogay oo difaaca noo ahay oon garabka isku haynay oon wax badan maaragta waddankan aan cadowga iskala xoraynaynay, nimankaasu heddee waxaan u malaynayaa mahadda ay maanta leeyihiin oon u mahad celinaynaaho nin maanta noo yimid ka badan iyo ka badan iyo ka badanay naga mudan yihiin. Waayo waxa weeyaan gurigoodii iyo xaafadahoodii wax goor ugu dambayda ma yaqaaniin. 3 sanay halkaa nala joogeen sidii Shabaab looga xoreeyey. Difaacay xoreynaaye, difaaca koobaaday ahaayeen, cadowgay maalin walba nala baadigoobayeen. Anigu waxaan ahay afhayeenka Macawisley. Dhammaan waxaan inii sheegayaa dagaal qabiil oo beesha Cayr ay maanta diyaar u tahay uma jiraan. Qabiilaadka aan dariska nahay sida beesha Duduble, sida beesha Mursade, sida beesha Xawaadle, wax dagaal qabiilah oo annaga nagu jiraahu ma ay jiraan. War soo sax maahan. Waxaa nagu jira oo naga go'an oo annaga waa khawaarijta dagaalkeedii, wax kale naguma jiraan. Khawaarijta dagaalkeedii baa naga go'an. Ciidankaanu ayadoo u feeshan yahay garabkay isugu hayaan. Kuwa maqanu waxay u maqan yihiin waa difaac, kuwa joogaahu waxay ku joogaan waa difaac. Annagu meel kasta oon joogno waxa aan isku dhaarsannay waxa weeye qaranka dowladda Soomaaliya inaan garab istaagnaano, wax kale naguma jiraan. Ninkii qabiila ee dagaal ku soo qaada beesha Cayr ee qabiilnimo ugu soo qaadana dowladda Soomaaliya la xisaabtame. Waxaan maqalnay tashkiilu qiyaas waxa la yidhaah in nimankaan haddeer maarata waxa weeyaan dariska nahay khawaarijtu ku tilmaamayso ay leedahay Cayraa waxay samaynayaan dalkiinnii, waxay rabaan inay Macawisleeyahaan inta u soo aruurshaan xoog ay dalkiinna ku dhacaan, dadkiinna ku laayaan. Saas wax ahoo tashkiiru qiyaas la yidhaahay maarata waxa weeyaan ay abuurayaan oon annagu ognahay. Annagu maarata waxa weeye dadkan waa walaalahanne, dagaal uma qabno. Dalkanagan waxaan rabnaa cadowgu inaan ka xorayno. Qabiilka deegaamada ay cadowgu joogoo dhammaan u soconnaa. Wixii naga cararaahu waa khawaarijta, wixii na sugaahu waa shacabkii dowladda, wixii na sugaahu waa shacabkii dowladda. Saraakiisha noo timiday waa mahadsan tihiin. Annagu maarata waxaa weeyaan inta Macawisleyda maanta garabka ishayday waa mahadsan tihiin.